Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, Ramadaan kariim meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhowaada warkaygii habeennimo ee telefishinka Xoriya 24 TV. Habeenkani caawa waxaa idiin warrami doona anigoo Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaariya. Qodobada aad warkayga habeennimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Kalfadhigii 34aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qodobo xasaasiya lagaga dooday. Xukuumadda Somaliland oo ganafka ku dhufatay eedeymo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha Ehlu Sunna oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Guriceel. Shirkii Garowe uga socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo galay maalintii shanaad. Daawadayaal, qodobadan warka dibaddiisa idinka haynana waxaa ka mid noqon doona Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo cusub. Khiyaartaanu jecelle hawada naga daawanayo, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roolna ee daawan doontaan habeennimadan caawa ah. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Fadhigii 34aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta lagaga dooday qodobo xasaasi ah, sida uu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo weriye Awil Burcaawi.
Kala fadhiga 34aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo lagaga dooday siyaasadda dhulka loona qaybiyey nuqulada siyaasadda ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar. Kala fadhigan 34aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 9-ka May 2019-ka waxaa warbixin lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta maalgashiga. Waxaanu goluhu dood dheer iyo falaanqeyn ka yeeshay siyaasadda dhulka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatada iyo muranka dhulka ee soo noqnoqda muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasadan dhulka waxay diiradda saaraysaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha dhulka, iyadoo goluhu guddi u saaray wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameyn doono siyaasadda dhulka. Waxaanu golaha loo qaybiyey nuqulada siyaasadda ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar. Siyaasadan oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyadoo goluhuna kala fadhi dambe kusoo celin doonaan golaha. Ugu dambeyntii waxaa golaha warbixin ka horjeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ku dheeraaday howlaha shaqo iyo horumarka wasaaradda, isagoo golaha usoo bandhigay qorshayaasha uu hirgeliyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga oo kasoo laabtay safaro uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayay dalalka Yurub ayaa uu golahu warbixin ka siiyey kulamo wax ku ool ah uu la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta dalalkaas shirkadaha maalgashiga. Waxaanu wasiirku sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland badiba ay dalalka adduunku daneeyaan inay maalgashi ka sameeyaan, ayna majiirtaan sida ay bulshada Somaliland diyaarka ugu yihiin in dalkooda la maalgashado, maadaama shirkado caalamiya ay ku dhiiradeen maalgelinta Somaliland. Wasaaradda maalgashiguna iyadoo ka duuleysa doorka iibgeynta maalgashiga dalka uu wasiir ahaan la wadaagay fursadaha maalgashi ee waddanka. Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland oo ganafka ku dhufatay eedeymo ka yimid dowlad deegaanka Itoobiya.
Rasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo maanta xafiiskiisa kulan warbaahineed ku qabtay ayaa si adag uga jawaabay 3000 oo rasaasa oo ay sheegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ku qabteen magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya. Sarkaal ka mida ciidamada qabtay rasaasta oo ka hadlay ayaa sheegay in dadka lagu qabtay ay kasoo iibsadeen magaalada Wajaale. Warkaasi oo uu baahiyey TV-ga ku hadla afka dowladda ee SRTV, waxaana badhasaabka gobolka Gabiley ganafka u daruuray eedeymahaasi ay soo jeedisay dowlad deegaanku, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Somaliland tixgelinayso nabad ku wada noolaanshaha wadamada dariska, dowladda Itoobiyana ay kala shaqeyso sugidda amniga ee xuduudaha. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa ugu dambeyntii ku nuuxnuuxsaday in aanay marnaba suurtagal ahayn in dhinaca Somaliland ay ka tagto wax rasaasi, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in iyada oo aan la hubsan halka rasmiga ee ka timid lagu eedeeyo Somaliland. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ka hadlayaa 3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Etoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV, ayaa sheegay rasaas lagu qabtay daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Etoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo xabo oo ay ku soo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibsanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Waxaanu anagu had iyo goor ka shaqaynaa nabadgelyada iyo xuduudda jaarka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan dib u yaro noqdo, markii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanada Soomaalida, markii uu isbeddelku ka socday Mustafa Maxamuud Cagjar iyo hogaankii kale ay wadeen howlihii dib loogu soo celinayey nabadgelyada deegaanada Soomaalida iyo Etoobiya, runtii anagu qayb libaax labaanu ka qaadanay haddaanu nahay xuduudda ballaaran ee aanu la wadaagno Somaliland Etoobiya, oo runtii aanu ku qabanay baabuur fara badan, dhaqaale iyo lacag aanu celinay. Runtii waxaanu ilaalinay in deegaanada ku xeeran Somaliland ee xadka ale leedahay, oo ay ugu weyn tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale, in aan hal meel laga billiqaysan, hadday noqon lahayd baanankii, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii kala yaalay degmooyinka, oo runtii aanu anaguna nabadgelyadii si xooggan uga shaqaynay ulana ilaalinay, runtiina kuna sinay maamulkaa cusbaa intuu imaanayay. Marka annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa inaanu adkayno nabadgelyada aanu la wadaagno xuduudaha aanu la leenahay waddamada jaarka ah. Marka nama qabato in la yidhaahdo Somaliland bay runtii laga soo iibiyey rasaasta. Waxay ahayd in dowladuhu xog iyo information bay wada wadaagaan, in haddii la qabtay rasaasta, cidda lagu qabtay, haddii ay tuhun gashay, in aanu anaguna xogta aanu helno oo aanu baadhi samayno, ciddii laga soo iibiyey, ciddii magaranaysaa gacanta ku haysay, in intaba la hela ayay ahayd. Laakiin in idaacadun laga sheego waa laga qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Marka had iyo goor waxaanu leenahay miidiyaha waxaa laisu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxaa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo, loogana gun gaadho waxaa jira. Marka anagu waxaanu qabnaa wax information iyo wax xidhiir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jira, idaacadun baanu ka maqalnay. Annagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaastaa. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ku howlan howlaha waa inay had iyo goor ka foojignaadaan oo runtii xogta la wada wadaagaa. Waa amnigu way naga wada dhexeeya, securityka way naga wada dhexeeya, inaynu xogahana isweydaarsano. Wixii labada wadan caqabad ku ahayna wadan kale caqabad buu ku yahay. Marka wixii dhibaato ah marka la qabto waa in si mug iyo miisaan leh loo baadhaayo, looga baarandegaayo, labada dambiile ee labada dhinac kala jooga la qabto. Laakiin in media laysu mariyaa waa laga fiican yahay baan qabaa runtii. Marka waxaan ku boorinayaa maamulka dowlad deegaanada iyo saraakiishoodu la qaato go'aan dowladeed iyo hab dowladeed in loo wada hadlo.
Madaxda xukuumadda Galmudug iyo guddoomiyaha Ahlussunna oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanka Guriceel, sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wafdigan oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa degmada Guriceel kusoo dhoweeyey xildhibaanada maamulka degmada Guriceel, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Guriceel, iyadoo si weyn maanta loo adkeeyay amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo hadal kooban u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ayaa ku booriyey inay sii adkeeyaan amnigooda, gaaraan amniga degmada Guriceel. Saacadahana soo aadan ayaa la filayaa in wafdiga ay kulamo gooni gooni ah la qaataan maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waa Cabdiqani Maxamed Cabdi, telefishinka Xorriyo, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Agaasimaha waaxda Aasiya iyo Austareeliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Shirwa Cabdilaahi Ibraahim, ayaa shalay oo Arbacaa ku qaabilay xafiiska wasaaradda safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee China ee Soomaaliya, Mudane Qiinji. Bilowga kulankaba, agaasima Shirwac waxa uu guddoominayay casuumadda rasmi ah oo ka socotay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ka timi dhigiisa China si uga qayb galo kulanka wadatashiga heer wasiir ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee loo soo gaabiyey FOCAC lagu qaban doono bishan Juun dalka China. Inta lagu guda jiro kulankan ayaa waxaa looga wada hadlayaa xiriirka labageesoodka ee labada dal iyo saaxiibada ah ee u dhexeeya, si gaar ah dhinacyada iskaashiga iyo waxwada wadaagga istiraatiijiyadeed. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Shirkii Garowe uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo galay maalintii shanaad, sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu eegayo Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan.
Shirka magaalada Garowe uga socda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa galay maalintii shanaad, iyadoo aan wax la taaban kara la qaban. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa lagu mashquulsanaa arrinta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wadahadal arrintaasi ka lahaa madaxa dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Geele Xaaf. Wararka qaar ayaa sheegaya in arrimihii la isku haystay aan weli xal laga gaadhin. Dhinaca kale, shirkan ayaa waxaa la filayaa in lagu dhiso golo iskaashi oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, kaas oo ka shaqayn doona arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Fikraddan waxaa lahaa oo soo jeediya dowlad goboleedyada kadib markii labadii sane ee lasoo dhaafay oo fashilmay golaha amniga labada dhinac ay ku bahoobeen. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay leedahay madasha wadatashiga qaranka, taas oo keentay in lagu heshiiyo arrimo badan oo ay ku jirtay doorashadii dadbaneed ee la qabtay 2016-ka iyo sidoo kale 2017-ka. Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, bogbaayaha caalamiga ee Xuriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Arteedaanu jecelle hawada nagala socdo, wararkaanu dalka dibaddiisa idinka haynana waxaa ka mid a:
Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaala noociisa la aqoonin, sida uu sheegay milatariga dalka Kuuriyada Koonfureed. Waa tijaabadii labaad ee Pyongyang uu sameeyay wax ka yar toddobaad gudihiisa. Gantaalkan ayaa waxaa 4:30 galabnimo Pyongyang lagu tuuray magaalada Sinori ee waqooyi galbeed ee dalkaasi, waxaana loo tuuray dhinaca bari, sida uu sheegay madaxa ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Bayaanka milatariga Kuuriyada Koonfureed laguma sheegin halka uu ku dhacay gantaalka iyo masaafaha uu duulay. Sarkaal Kuuriyada Koonfureed ka tirsan ayaa wakaalada warka ee Reuters u sheegay in gantaalka uu socday masaafo dhan 420 kilomitir. Ayaa hoy u ah gantaalada dalkaasi, waxaana ka mid a gantaalka ridada dhexe ee Nodong, sida uu sheegay xarunta istaraatijiyaadka iyo daraasaadka caalamiga ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale tijaabisay, waxa ay ku sheegeen taxliiliyaasha, gantaalka nooca ridada gaaban ee loo yaqaano ballistic. Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala xidhiidhaan uu jecel lahay. Qodobkaasi waxa uu gun gabagabay iyo gunaanadba uu ahaa warkayga habeennimo. Waxaa habeenkani caawa waa idiin warramayay anigoo Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, aniga iyo barbaartayga la qayb qaadatay soo daminta iyo soo diyaarinta warkani. Intaanu warkan warka xiga ku kulmana, waxaanu idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.